Waxaa jira shahaadooyin ama certifications laga aqoonsan yahay amaba ka sarreeya shahaadooyinka aynu ku qaadano jaamacadaha. Shahaadooyinkan qofka haysta wuxuu awood u leeyahay inuu ka shaqaysto dunida meel kasta oo ka tago. Muuqaalkan waxaan kuula wadaagi doonaa sidee ku diyaarin kartaa shahaadooyinkan mid ka mid ah haddii aad u baahato. Waxay ka kooban yihiin ama iskugu jiraan dhowr nuuc. Waxaa heli kartaa iyadoo technology ah, caafimaad, business iyo arts. Waxaan tusaale ahaan usoo qaadan doonaa qofka raba inuu qaato koorsadan Google IT Professional Certificate. Maxaa aqoon hore oo looga baahan yahay qofka raba inuu qaato koorsadan? Muddo intee leeg ayaad ku dhammayn kartaa? Maxaa qarasha u baahan tahay ama qarash intee leeg ayaa kaaga bixi kara? Maxaad qalab u baahan tahay si aad uga faa'iidaysato? Examka ama imtixaanka lagaa rabo koorsadan waa sidee? Ma lacag ba mase waa lacag la'aan shahaadada haddii aan dhammeeyo imtixaanka? Su-aalahaas ayaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkan. Kusoo dhawaada. Koorsadan qofka qaadanayo wax aqoon hore loogama baahno. Keliya waxaa u baahan tahay inaad diyaar u tahay koorsada inaad ka faa'iidaysato, waqtina u hayso. Muddada koorsadan loo asteeyey waa 6 bilood, laakiin waxaad ku dhammayn kartaa hal bil, 5 isbuuc, 7 isbuuc, hadba intii aad waqti u hayso ayaad ku dhammayn kartaa koorsadan oo adiga ayay kugu xiran tahay. Qarash ahaan, shirkadda Google waxay ugu talagashay koorsadan inuu qofku iska bixiyo $49 bishii, balse waxaa jiro qaab kale oo uga faa'iidaysan karto oo loo yaqaano financial aid. Financial aid ayaa dalban doontaa, intaa kadibna waxaa ku helaysaa si bilaash ah. Si aad u dalbato, waxaa imaanaysaa halkan homeka ah, kadib waxaad dooranaysaa financial aid. Waxaad buuxin doontaa foomkan, waxaad gelin doontaa inaad student tahay, inaadan awoodin inaad lacagta iska bixiso. Ugu dambeyn waxay ku weydiin doonaan laba su'aal oo ah: maxay ka caawinaysaa koorsadan haddii aad qaadato, iyo maxay ka bedeli doontaa mustaqbalkaaga? Su'aalahan waxaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto oo aad qoraal dheer geliso. Intaa kadibna waxaa leedahay submit. Waxay qaadan doontaa muddo 15 maalin ah inay kusoo jawaabaan. 15 maalin kadib waxaa kusoo dhici doona email ah inay ku approve gareeyeen oo aad koorsada ka faa'iidaysato. Marnaba reject laguma soo dhihi doono oo laguma diidi doono inay koorsada lagu fasaxo, laakiin mar kastaba waa inaad sugtaa muddo 15 maalin ah. 15 maalin kadib marka lagu soo daayo, waxaa si toos u geli kartaa inaad daawato casharada. Sidoo kaleetana waxaa geli kartaa imtixaanka oo lagu soo fasaxi doono. Koorsadan si aad uga faa'iidaysato, waxaa u baahan tahay mobilkaaga iyo internet oo keliya. Haddii aad heli karto laptop, way kasii fiican tahay oo waxay sare u qaadi kartaa inaad si fiican uga faa'iidaysato imtixaanka iyo casharada intaba. Examka amaba imtixaanka koorsadan aad gelayso waa sidee? Koorsadu waxay ka kooban tahay ilaa iyo shan koors. Shantaas koorso, koorso kasta waxay leedahay certification amaba shahaado u gooniya iyo imtixaan u gooniya. Tusaale ahaan, haddaa qaadato koorsada koowaad, koorsada koowaad markaa qaadato waxay ka kooban tahay ilaa iyo 4 isbuuc. Isbuuc kasta wuxuu leeyahay qayb quiz ah, taasoo lagugu tijaabinayo aqoontaadii iyo casharada soo daawatay. Afarta isbuuc markaa dhammayso, waxaa jiro hal exam oo aad gelayso, kaasoo ah midkaa ku baasi lahayd oo shahaadada ku heli lahayd. Waxaa muhiima marka inaad ku dhammayso examka waqtiga lagugu talagalay. Haddii examka waqtiga loogu talagalay ka hor aad ku dhammayso, shahaadada waa la bixi kartaa. Haddii se aad imtixaanka kadib dhacdo, koorsada waa iska kaa xiri doontaa oo mar kale waxaa u baahan tahay inaad financial aid dib u dalbato. Sidaa darteed, koorsada markaad soo dhammayso oo imtixaanka imaato, waxaad awood u leedahay inaad hore ka gasho oo aad ku baasto. Natiijada ama darajada lagu baasi karo waa ilaa iyo 80 iyo wixii ka koreeya. Haddii 80 wax ka yar aa keento, waad ku noqon kartaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, ilaa ay ka baasto. Imtixaanka qaar wuxuu leeyahay haddii aad saddex jeer isku daydo maalinkii oo aad ku baasi weydo, inaad haysato 24 saac. 24 saac kadib inaad dib u gali karto mar kale oo aad isku daydo inaad 80 wax ka sarreeya aad keento si aad u baasto. Koorso kasta markaad dhammayso marka waxaa helaysaa shahaadadeedii goonida ahayd. Ugu dambeyntana, markaa shanta koorso dhammayso, waxaa helaysaa hal shahaado ay ka kooban yihiin shantii koorso oo la isku geeyey oo ah Google IT Professional Certificate. Waxaa kaloo jira oo muhiim inaad ogaato, koorso kasta markaad dhammayso waxaa u baahan tahay koorsada kale inaad sii dalbato. Tusaale ahaan, koorsada koowaad markaad dalbato financial aidka oo lagu sii daayo, intaad casharada sii daawanayso, imtixaanka aad sii gelayso, isla marka lagu sii daayo waxaa hore kasii dalbataa koorsada labaad. Markaa 15-kaas maalin ku dhammayso, waxaad awood u leedahay koorsada kaleeto oo lagu soo fasaxay inaad hore ka daawato ayadana oo casharadeeda hore aad ka qaadato, oo markaa taas sii dhammaynayso midda kale haddana hore kasii qaadato. Ugu dambeyn marka muddo bil ah oo ku dhammayn kartaa koorsadii 6da bilood ay ugu asteeyeen, oo waxaad sidaas ku heli kartaa shahaadada weyn ee caalamiga ah ee Google IT Professional Certificate. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaan macluumaad aad u fara badan kugu siiyey. Haddii aad waxuun ka faa'iiday muuqaalkan, noo like gareey oo asxaabtaada la sii wadaag. Intaanu kulmi doono muuqaal midkan oo kale ah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.